Maanta iyo barnaamijkeenii Kala Dooro labadan waxaa nagu martiya ciyaartoy Gaas, kabtanka kooxda Deep Ball. Ugu horeyn, kabtan, soo dhawow Xoogsade Sports. Sidaad u aragtaa barnaamijkan Kala Dooro?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya Xoogsade Media iyo dhammaan dadka ku xidhan pageka Xoogsade Media. Salaan kaliya laaba. Barnaamijkan aad baan usoo dhaweynayaa, Kala Dooro labada shaksi, waana barnaamij xiisa leh amba laba wax, waana barnaamij xiisa leh oo aad iyo aad u xiiso badan. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.
Way, aynu gudagalna barnaamijkeena. Waxaan ku weydiin doonaa Axmed Daahir iyo Xamse Xayd, waa laba macalin oo kubadda aad soo martay, bal labadaa mid kala dooro.
Wallaahi waa laba macalin oo aad iyo aad igu qaaliya. Waxaan doortay macalin Xamse Xayd.
Way, basketball or volleyball, kebad?
Waxaan dooranayaa basketballsha.
Way, Instagram iyo Facebook ba mid dooro.
Facebooka.
Way, kooxda haamaha kaydka shidaalka iyo kooxda dowladda hoose ee Berbera.
Doari dhagaxa. Waxaan dooranayaa kooxda haamaha keydka shidaalka.
Way, kooxda dowladda hoose ma loola kala xifaanta ma badan iga dhexeeya. Way, Kabtan Arka iyo Kabtan Brado.
Waxaan dooranayaa Kabtan Barado.
Sadiiq Cali Haybe goolhaye iyo Cawil oo goolhaye isaguna.
Waxaan dooranayaa Sadiiq Cali Haybe.
Gobolka Saaxil iyo gobolka Sool mid dooro.
Waxaan dooranayaa gobolka Saaxil.
Way, waxaa kala dooranaysaa laba ciyaartooy aad soo wada ciyaarteen, Xeefo iyo Caano, bal mid kala dooro.
Waxaan dooranayaa Caano, Kabtan Caano.
Way, laba kaloo ayaga laftirkooda aad soo wada ciyaarteen, Sooli iyo Qaylo.
Alwaari dhagaxe. Waxaan dooranayaa oo dhagax waxa weeyaan Qaylaan dooranayaa, Faysal Cali Ismaan.
Qaylaad dooranaysaa. Way, bunka iyo shaax bal mid dooro, ama bun ama shaax, keebaad jeceshahay?
Shaaxaan dooranaya.
Way, haddaba su-aashii ugu dambeysay. Su-aashan waa su-aal aad u xiiso badan. Maayar Cidin iyo Maayar Cabdalle mid dooro.
Waxaan dooranayaa Maayar Cabdishakuur Cidin.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Kabtan Gaas oo qayb ka ahaa barnaamijkii Kala Dooro. Run ahaantii barnaamijkani ma aha barnaamij wax siyaasad khuseeya, laakiin waa barnaamij madadaalo ah oo qofku labadii lasoo hordhigo kii uu isagu aragti ahaan u arko uu dooran karo. Aad baad mahadsantahay sida fiican ee waqtigaa noo siisay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna.